Nabigu alayh salatu wasalaam nin acraabiya u yimid, weysada i bar buu yidhi, saddex saddex buu baray. Nabigu wuxuu ku yidhi marka intaa qofkii ka badiya, faman zaada calaa haada, ninkii ka badiya faqad asaa'a wa dalam, ficil xunna waa sameeyey, dembina waa sameeyey. Halkaa waxaa laga gara dulmina waa sameeyey. Halkaa waxaa laga garanayaa dhaqan aan fiicna wey. Ma taxriim bay gaadhaysaa? Aqala shay karaahiye weeye biitifaaqi alfuqahaa. Intaan garanaya fuqahadu isku raacsan yihiin inay taxriim gaadhana. Mar haddee nabigu ku magacaabay wax xun inuu sameeyey, dulmina sameeyey, riwaayadka qaarkood waa tacadda, xuduuddii buu gudbay, inuu dembi ka soo gaadhana way dhici kartaa. Saas darteed saddexda ka badan kama hadlayno meel nijaaso laga dhaqayay, meel boodh badan laga dhaqayay. Markay nadiif noqoto kadib baa saddexda la xisaabaya. Saddexdaas ka badan ama waa karaahiya ama waa xaraam. Waxaad karaahiyo waa laga fiican yahay, xataa inay gaadhayso waa itifaaq, muran kama jira intaan ogahay. Laakiin muranka wuxuu ka jiraa waa xaaraan bay gaadhaysaa iyo ma gaadhayso. Wabillahi tawfiiq.